اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii sideedaad kitaabkeenna aynu kusoo dhex jirnay, Fatxuraxiim Araxmaan ama Laamiyat Ibnu Wardi, oo kitaabta raqaa'iqa ama zuhdiyaadka ka mida. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa beytka 63aad. Qasir ilaamaala fi dunya tafuus, fadaliilu lcaqli taqsiiru lamal. Qasir ilaamaala, hididilooyinka iska gaabi, fi dunyaa tafuus, waad liibaani, fadaliilu lcaqli, caqliga astaantiis iyo daliilkiisu, taqsiiru lamal weeye, taasaa lagu gartaa wey. Nin baa wuxuu kharajtu min addunya waqaamat qiyaamatii gadata aqala alxaamiluuna janaazati wacajala lii xafra qabrii wasayaruu khuruujii watacjiilii ilayhi karaamatii kaannahum lam yacrifuu qaadu suuratii gadata ataa yowmii calaya wasaacati. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, min addunyaa, adduunyada, walxaal qaamat qiyaamatii, qiyaamahaygii buu dhacay, hadaata aqala alxaamiluuna janaasatii. Waa maalinta, wuxuu yidhi, layla dhaqaaqay, dhabarka la saaray ee laxashkii aan saarnaa dhabarka la ii saaray. Wacajala, waa degdegay, ahli xubra qabri, war qabriga qoda, war qabriga qoda, war qabrigaa loo diray, war hebel hebel hawey istaaga, war qabriga qoda, waryaa balle. Marka wasayaruu, way socodsiiyeen buuhi, khuruuji, khuruuj, bixitaankayga, guriga laga saaray, wa tacjiili ilayhi karaama, yacnihii gurigaygii asalkaa baa la ii wadaa buuri. Kaannahum lam yacrifuu qaadu suurati, waxaad moodaa buuri weligay inaysan hataa i garanayn. Ha dharka ka siiba, dhaqa, xidhxidha, maradii caddeed aawe, sida nacnaca u xidha. Hadaata ataa yowmii calaya wa saacati, waa maalintu maalintaydu ay timid, saacaddayda dhabtayna ay timid. Markaa idaa aroortaaseed aroorta laga qaaday. Markaasaa nin kalena wuxuu leeyahay, waa marka laga hadlaya qasrul aamaal, idiidila iska yareeyo, aad baa looga waaniyaa. Waa adduunyada oo hawadaada aadan raacinin, aakhiray ku ilowsin, baashu waa balaayo. Wuxuu yidhi asaguna: mali marartu cala alqubuuri musalliman qabra xabiibii falam yarudda jawaabi, axabiibu malaka laa tujiibu munaadiyan amalalta bacdi khullata alasxaabi. Qabuurihii buu soo boqday. Mali marartu cala alqubuuri musalliman qabra xabiibii falam yarudda jawaabi, axabiibu malaka laa tujiibu munaadiyan amalalta bacdi khullata alasxaab. Mali, maxaa ii sugnaaday, marartu, waxaan soo maray, cala alqubuuri, quburaha, musalliman, anoo iska soo salaamaya, u soo ducaynay, qabra alxabiib aan soo maray, falam yuradda jawaabi. War salaamu calaykum hebelow baan idhi buuri, waaba ii jawaabi waaye buuri. Waxaan idhi buuri: axabiibu maa laka laa tujiibu munaadiyan, war saaxiib, maxaa kugu dhacayo? Ninkaan isjeclaynaan saaxiibada ahayno, nio maxaa kugu dhacay? Maad ila hadashid, maxaad iigu jawaabi laadahay? Amalalta bacdi, maad iga noogtay oo maad inacday oo ma iska tuurtay, khullat alasxaabi, saaxiibtinimada dharkeedii ma iska siibtay? Qabri qof joogo oo jawaab laga sugayo ma jire. Innaka laa tusmixu lmowta walaa tusmixu suma weeye. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye, yacnihii adduunyada say tahay iyo waxaasaa lagaa jilcinaya, waa lagu jilcinaya, waa lagu bafdhabaya. Wuu u jawaabay marka, wuxuu yidhi: war dhegaysa waryaa hoy. Qaala alxabiibu: wakayfa lii bijawaabikum wa ana rahiinu janaadilihim wa turaabi, akala turaabu maxaasinii fanasiitukum waxujibtu can ahli wa can asxaabi, watamazaqat tilka aljuluudu safaa'ixan ya taalama labisat rafiica thiyaabi, watasaaqatat tilka alanaamilu min yadi ma kaana axsanaha likhati kitaabi, watasaaqatat tilka thanaaya luluan ma kaana axsanaha liraddi jawaabi, watasaaqatat tilka alcuyuuni cala athara ya taalama nadarat bihim axbaabi. Wadhegayso niyo, Fahatafa bii haatifan min jaanib alqabr, waxbaa igala hadlay buuri qabriga agtiisa aanan arkayn. Wuxuu yidhi buu idhi: qaala alxabiibu wakayfa lii bijawaabikum, san idinku jawaaba saaxiibo, saaxiibo ma jawaaba iyagba. Wa ana anigu rahiinu murtahin baana mid la rihaantay janaadilin wa turaabin, ciid iyo dhagax iyo adduun baa dusha iga saarteen. Akala turaabu maxaasinii fanasiitukum, waxaan lahaa ee qurux badnaa jirkaygii oo dhanba wuxuu yidhi waa baaba, meesha ma yaallaanba. Wa xujibtu can ahli wa can asxaabi, ehel iyo qaraabo waxaan lahaa, saaxiibiyo cid walbaba waa layga awday buuhi, agtooda ma joogo. Watamasaqa tilka aljuluudu safaa'ixa, jidhkii oo dhanna waa baaba'ay oo aboor baa cunay buuhi, lafaa soo hadhay. Yaa taalamaa labisat raqiicata, maxay dhar qurux badan ku xaragootay xidhatay buu, dharkaa maanta baabahi ciiddu cuntay. Watasaaqadat, waxaa dhacday tilka alanaamilu min yaddi, farahaad ogeyd iyo ciddiyihii gamcihii quruxda badnaana way daateen bu. Maa kaana axsanahaa likhadi kitaab Allah, maxaa kaga khatarsanaa buuri markay wax qorayaan, markay saa wax u qorayaan maxay khadka diyaarin jireen buuri, far qurux badan bay qori jireen, hadda ma jiraan buuri, way baabeen. Watasaaqadat tilka alcuyuunu calaa thana, indhahaad ogeydna ma qor bay noqdeen, lafa ma qora buuri. Yaa taalamaa nadarat bihim axbaabi, Allah maxay weligood buuri dad ay ku faraxsan yihiin ay eegeen buuri, wixii ma jiru adeero waa tegey khalaas. Waxaas wuxuu idhi adaa lagu dhahaa. Ku kale wuxuu idhi waxaasoo dhan waa lagu jilcine. Muxuu yidhi asna?
Ataytu alqubura fanaadaytuha fa ayna almucadabu walmuxtaqaru wa ayna almudilu bisuldaanihi wa ayna alcasiizu idaa ma iftakhara.
Ataytu alqubuura, qubuurihii baan tegay, fanaadaytuha, markaasaan ka dhawaaq. Fa ayna almucadamu, kii la weynayn jiray aawe? Walmuxtaqaru, kii la yasi jiray aawe? Wa ayna almudilu, kii la dulaysan jiray aawe? Wa ayna almudilu dheh bisuldaanihi, madaxtinimadiisa kii loo dulaystay aawe? Ee asaga dhanba aad moodaysay aakhiriya adduunba kursigaa un inay u tahay oo dadka ku layn oo ummadda ku baabin oo ku dulmin oo ku waxayn. Wa ayna alcasiizu, kii ciziga iyo sharafta isu nisbayn jira aawe? Idaa maftakar reebel baana kanaanay alloo korslaha aawe? Maafi, kulligood way dhinteen buuri, wax ka nool ma jiro. Almowtu laabudda minhu fastacidda lahu, ina allabiiba bidikri lmowti mashquul. Soo ma jeed? Wuxuu ku soo gebagabeeyey almowtu geeridu laabudda lahu, laabudda minhu fastacidda lahu, waru diyaargarow, geeri waa tay ku soo martay kolley kolley. Ina allabiiba soo maaha bidikri lmowti mashquulu. Dikru labiibka, qofka labiibka caqliga badan waa qofka mar walba dikriga mowtka iyo geerida ku xusuusan wey. Fakayfa yalhu bicayshin aw yaladu bihi, aw yaladu bihi, sidee buu qofku noolal iyo adduun iyo shahwo ugu raaxaysan karaa? Yacni maaragtay aw yaladu bihi min aturaabu calaa khadihi macjuulu, asagoo dhamanka loo dhigayo meeshaad taqaanay marka ayadaa wey. Ina man duulduulkaasoo yatlubuhu, qaala annaadimu raximahu llahu tacaala, ina man duulduulkaasoo yatlubuhu dalbayo humaagaba almowtu geeridu ay dalbayso calaa khiratin maca khiratin, kida micigeedna ay ku dalbayso, minhu xaggiisa ay ku kadinayso, u sheegi maysay neele markiiba afweyntay ku dhufane. Jadiirun wuxuu ku habboon yahay oo munaasab u ah bilwajali cabsi. Ina man shakhsi yatlubu uu dalbayo humaagaba almowtu geeridu calaa khiratin maca khiratin jadiirun wuxuu ku habboon yahay bilwajali inuu cabsado. Caqligu saasuu sheegaya, war qofkay geeri ay gabanayso u gabanayso, ina rabbaka la bilmirsaad soo maaha, oo cagta cagta ay u saarayso oo ay rabtay inay disho iyadoon u sheegin, wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu hadan wamaa tadri nafsun biayi ardan tamuut soo maaha. Low calimat albahaa'imu maa taclamuuna min almowt maa akaltu minha laxman samiinan abada. Xooluhu hadday ogaan lahaayeen sakaraatulmowtka iyo waxa ku dhex jira iyo dhibaatada iyo howlka laga marayo, xoolaha hilib maydaa ka cunteen oo neef bura maydaa cunteen male. Sababtu waa maxay? Walbahaar buuba la caatoobi lahaaba. Maxaad hilib ka cuni marka? Hilibba maadaa ka cunteenba. Marka qofay geeridu gaadayso si kada arabta inay ku qabato, qofka waxaa ku habboon ama sida saxda ah inuu boqo oo cabsado markaa iyadaa wey, waroy cabsa markaa iyadaa wey. Waayahay, qib booqo, ittaqi illaaha waqasir ilamala, war ilaahay ka cabso, iska yara hididiilada, warda ku qanac min risqi.
min risqin bimahma xasala laysa fi dunya khuluudun lilmala, ina man yatlubuhu almowtu calaa ghiratin minhu jadiirun bilwajali. Soo saa maaha? Ittaqi illaaha waqaasiri lamala warda min risqin bimahma xasala laysa fi dunya khuluudun lilmala, ina man yatlubuhu almowtu calaa ghiratin minhu jadiirun bilwajal, ghiratin minhu jadiirun bilwajal, ghiratin minhu jadiirun bilwajal. Ittaqi llaha waqasir lamala warda min risqin bima xasala laysa fi dunya khuluudun lilmala, ina man yatlubu almowtu calaa ghiratin minhu jadiirun bilwajal. Maxaba ku habboon baynu cabsado. Qib booqa buu ku yidhi fii xayaatika, noloshaada intaad nooshahay. Wazur ziyaaro khibanna ka qib maqnow. Marka ayadaa wey qib maqnow, qib mid maqan ahaw. Wazur booqo idaa zurta haddaad booqatid axadan axad khiban maqnaanshihii aad maqnayd ka booqo, tazid waad ziyaadan cindahu agtiisa xuban jacayl. Faman duulkii akthara badiya attardaada soo noqnoqoshada iyo qartaagnida iyo agtaagnida, hee adnaahu yacnihi maarata waxay dhexal siisaa almalal, noogitaan iyo nacitaan la naco laga nooga. Marka iyadaa wey. Beydka sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu ku caddaynayaa qib macnaheedu waa maxay? Ictazil innaasa, dadka ka dheero, walaa tukhaalidhum, ha dhex gelin weligaa ku dadka. Maktabadaad yartown geeskaa iska yar fadhi markaad firaaqashid, hadhow masaajidka iska yar gal, shaqadaada iyo camalkaaga qabso. Fadhi ku dirrada iyo meela fadhiga iyo kii xanuunsanaya hebel baa xanuunsan bababa, tartiib istartiibi, aayar qunyar socod. Qib wazur qiban buu ku leeyahay. Dadka markaad soo booqanaysidna maqnaansho aad ka maqnayd oo ku xiisaynaya usoo booqo, wuu ku jeclaan. Allah, hebel baa maanta isoo booqday, hebel maanta maxaa laguu sheegay? Laa ilaha illa Allah, walaal waan faraxsanay maanta waa isoo booqtu dhahaya. Faman akthara tardaada soo maaha. Galabtee nin baa waxaa la reer Muduga wuxuu soo maray baa la yidhi labadii habeennimo xaafad horteed, albaabku muku garaacay dhow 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 dhowr, waa maxay? Taa laga furo warse wuxuu jiraa waa maxay? Waa labadii habeennime meeshaan marayo, salaanta idinla dhaafi waayey buuri, waxba dhib ma jira, iska seexda. Soo ma jeedid? Marka waxa weeye faman dulka akthara badiya atardaada soo noqnoqodka maktabadda maalintii 10 jeer haddaad daaqad soo istagto, salaamu calaykum, war muxuu ninkan waalanaya maanta dhanuun, war maxaad rabtaa? Haa, waa isku salaam, wax yar waalanoo yar khafiif oo madax fil qaba unbaa lagu arki. Adnaahu waxay dhaxal siisaa almalalu, yacni waa wax xaqa weeye marka si loo fiiriyo. Xadiid baa lasoo guriyaa, waqad qaala nabi sal slam wa kaana bar idaa zurta alxabiib fazurhu qibaha qiba. Wa kaana wuxuu ahaa baran idaa zurta markaad ziyaaratid alxabiiba xabiibkaaga fazuru ziyaara qiban maqnaanshe kasi, yacni qofka ha ku noqnoqonin oo ha qartaagnaanin oo ha dhibin. Marka iyadaa wey calayka biiqbaabi ziyaarati inaha idaa kadurta sarad ila alhajri maslaka, alam tara ana alghayta yusamu daa'iman wayusalu bilaydi idaa huwa amsaka. Calayka wuxuu idhi biiqbaabi ziyaarati, maqnaansho ziyaaradeed xaggeed ka ahow, innahaa iyada idaa kahurat haddaad badisid soomaha ziyaaradii, saarat ila alhajri maslaka, marka dambe waa lagaa carari oo waa lagaa kala dhuuman. Alam tara miyaadan arkayna ana alghayta roobka yus'amu daa'iman, hadduu 24-ka saac da'o oo uu qaadi waayo maxaa? Allaahuma ajcal xawaalaynaa walaa calaynaa baa la dhihi, Ilaahay ou naga qaad roobkan, Ilaahay baa la dhihi, meelaha Ilaah ku wareeji. Wayus'alu waa la weydiistaa bilaydi gacmaha idaa huwa amsaka, hadduu di'i waayana maxaa la yidhaahdaa? Ilaahu roobna sii. Waa la xiisayaa soo maaha? Galabta maasha Allah baa inaga dhammaatay. Galabta xoogaa yaree candhaqoystayda inoo degtay tixtiixa ahayd soo idinkii intaan arkay yacni maaragtay. Ina almuslima idaa caada markuu booqdo akhaahu walaalkii lam yazal fii xadiiqati aljannati xataa yarjica. Taana hadda way jirtaaye soo booqo, booqashada badan baa lagu leeyahaye, booqashadu waaba waajibba marka ayadaa wey mararka qaar. Waayahay, malag baa wuxuu ku leeyahay man caada mariidan ow zaara akhan, qofka mariid soo booqda ama walaal uu leeyahay, naadaa munaadin, malag baa dhawaaqaya, in wuxuu leeyahay an dibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila, socodkaaga iyo meeshaa tagtay iyo waxaasoo dhan marka ayadaa wey. Xaqu lciyaadati yowmun bacda yowmayn walaxdatun mithla laxdi alcayni bilcayni. Waa ka marka Maaragtay, marka iska ilaali weligaa iyo Allaha. Idaa laqiita, haddaad la kulantid, caliilan, mid xanuunsanaya, faqcud ladayhi qaliilan, agtiisa xoogaa yar fadhiisa haddaad soo booqatid. Idaa laqiita caliilan faqcud ladayhi qaliilan walaa tutaawil calayhi waqul maqaalan jamiilan waqum bifadlika canhu takun xakiiman nabiila. Idaa laqiita, haddaad u tagtid, caliilan, mid xanuunsanaya, faqcud ladayhi qaliilan, xoogaa yar ag fadhiiso, walaa tutawil calayhi, ha ku dheeraynin la joogitaanka, kadaa hee sheeko iyo mobile ha ku dulqabsan. Waqul, waxaa tidhahdaa, maqaalan jamiilan, eray qurux badan u dheh. Ilaahay wuu ku caafin, waad ka kici, fay baad noqon, ka yaabin, dhiman maysid. Waqum, waxaa tidhahdaa, bifadlika canhu, yacni maaragtay, bifadlika canhu takun xakiima nabiilan. Alla, ninka ay soo booqdayoo weliga qof ka wanaagsan ima soo booqan buu ku dhihi. Khud, qaba buu ku yidhi, bixaddi sayfi, jihaadka ka qayb galoo dee waxa weeye adduunka iyo muslimiinta iyo ummadda islaamka difaac buu ku yidhi. Fulay haadka dheeroo deeraraho, waxa weeye maaragtay futafalaqlaa ha noqonine, si fiican u difaac buu ku yidhi islaamka. Khud, qaada buu ku yidhi, bixaddi sayfi, sayfta afkeeda qabso. Watruk, ka tag oo tuur, tuur weeye, khimdahu, galkana iska tuur. Ragga Carabta mubaarasa markuu baxaya, an innii alqaytu ghamda sayf u dhihi jiray, yacni waa ku talagalayaa inuu dhimanayo iyo inuu noolaanayo. Watruk, ka tag, khimdahu, galkeedana iskaga tag. Wactabir, ku cibro qaado, fadla alfataa, qofka dhugta leh ee caqliga leh ama dhallinyarada ama waxgalkaa fadligiisu, duuna alxulali, waa yacnihii isqurxinta sokade, yacnihii isku joogye iyo isqurqurxin iyo waxaa iyo maaragtay ka soko weeye. Markaa idaa wey haahey. Wactabir, fiiri buu ku yidhi, fadla alfataa, qofka dhallinyarada wanaaggiisu, duuna alxulali, dhar laguma qiimeeyo qofka haddi iyo labis iyo isqanqadhoofin, yaa xarago ay xus igu turfaanoo fariga jabi, waxaas waxba maaha. Markaa iyadaa wey. Khud, qaado, bixaddi sayfi watruk qimdahu wactabir fadla alfataa duuna alxulali. Falcilmu, cilmigu, durun naaficun fii xaddihi, wakhud bixaddi sayfi watruk qimdahu, fanasru maqruunu rajaa'i bixaddihi. Fanasru, guusha, maqruun waa maqruunu raxa raja, bixaddihi, sayfka yacni afkiisa ayaa guusha iyo wax walba ku jira. Kullu caynin baakiyatun yowma alqiyaamati ilaa halaathata nabigu, caynun bakat min khashyati illaah, wa caynun gadat can maxaarim illaah, wa caynun xarasat fii sabiili illahi buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saddex qof indhahooda aakhire ma ooyaan: cayn Ilaahay dartii u oyday, iyo cayn ka laabatay maxaarimta Ilaahay, iyo cayn fii sabiilillaahi dhufays u gasho ilaalis. Asuyuufu waa maxay? Mafaatiixu ljannati, jannada furayaasheeda waa seefta wey. Ida altaqa sayfaani fii sabiili illaah, yacni maaragtay laba sayf fii sabiilillahi markay ku kulmaan, Allahu akbar, yani maaragtay alrisqu taxta dilli sayfi, nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Qofka ehlu jannada markuu dhinto uu jihaadka ku dhinta, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, bal axyaaun cinda rabbihim walaakin laa tashcuruun. Soo maaha? Sidaasoo kaleeta markay maalintii Uxud ay dhinteen saxaabadii Beder, Uxud baan rabaa, Uxud markay dhinteen ayaa Ilaahay baa la hadlay. Waraa'a sataar buu dadka kala hadlaa Ilaahay, foolka fool, ayaga foolka fool baa loola hadlay. Waxaa la yidhi: "Maxaad rabtaan?" Waxay dhaheen: "Adduunkaan lagu celiyo, jihaadka aan soo gallo, hanala soo dilo." Waxaa la qof soo dhintay adduunka kuma laabtee, sunnada kowniga Ilaahay ka mid mee, maxaad kaloo codsanaysaan? Waxay dhaheen: "Dadka naga dambeeya fariin naga gaarsii." Fariintii buu Ilaahay qur-aanka ku soo sheegay oo Ilaahay subxaana farixiina bima aataahum Allah min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haye, ilaa aakhiriha. Fariintii wayna soo gaarsiiyeen. Weliba Jaabir buu nabiga asagoo walbahaarsan u sheegay oo yidhi: "Aabbaha wuxuu ku jiraa foolka fool dadku Ilahay oola hadlay." Arwaaxuhum fii xawaasili tuyuur, shimbira cagaaran gulgulahood baa la geliyaa ruuxdooda. Tasraxu, waxay soo daaqdaa, fii ashjaari aljannati, ta'kulu min ayiha shaa'at, meeshay doonta jannada ka soo daaqdaa. Uma ta'ti ilaa qanaadiila, qandiye carshiga ka soo laadlaada, mucallaqatin taxta alcarsh, carshiga hoostiisa qandiye ku yaalla habeenka usoo, shimbiro cagaaran gulgulahood baa la geliyaa iyo xawaasishooda iyo doobahooda. Markaasay jannada meesha raba ka soo daaqaan, markaasaa lagu soo celiyaa. Maxaan ku dhahay? Sheega eesh, maxaa lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa qandigaas habeenka usoo dhalmaa, maalintina jannada daaqaan.
Taasaa loo jeedaa marka iyadaha wey. Waayahay, laa yaduru alfadla, fadliga ma dhibo. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: laa yaduru, ma dhibo, alfadla, fadliga iyo dheeraadka iyo derajada Ilaahay ku siiyey, raganimada iyo dadnimada iyo agaalsanaanta iyo habsanaanta, iqlaalan waxyaraan, kamaa sida laa yaduru uusan u dhibin ashamsa qoraxda itbaaqu dafali, casarliiqa cawaweerteeda iyo guduudkeeda qoraxda suusan dhib ugu yeelanin, qofka wanaagsan ee fadliga iyo dheeraad kalena ma dhibo wey. Xubuka, jacaylkaaga, alawdaana, waddamada aad jeceshahay, waddankaagii iyo dhulkaagii iyo meeshaad ku dhalatay iyo xaafadahaaga aad jeceshahay, caajizun, caajiz weeye, daahirun oo daahira. Ee fakhtarib, qurbow, talqa waad heli, canil ahli, ehelkaagii, badalan, bedel baad heli. Yacni fakhtarib, qurbow, badalan talqa waad la kulmi, badalan wax kaaga bedela, canil ehli, ehelkiiyo qaraabadiiyo reerkaad ka timide iska dhaqaaqo meelaha iskaad. Wadaadku waxbuu caraabinayaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi: laa yaduru, horta ma dhibo, alfadla iqlaalun kamaa laa yaduru shamsa itbaaqu dafali. Casarkii qoraxda, yacnihii guduudka casarka qoraxda ma wax dhib u geystaa? Waxaa la yidhahdaa addafal baa la yidhahdaa. Itbaaquna waa guduudka daboolkiisa wey. Markaa guduudka daboolkiisa qoraxdii caddaan tahayd uu daboolo, qoraxdu yacnihii cay kuma mudato, nusqaan iyo hoosu dhac kuma mudato. Laa yaduru, ma dhibo, soo ma aha? Waxay la mid tahay buu leeyahay, hoos buu inoogu qorayahay: majdi akhiiran wa majdi awalan sharacu washamsu ra'da duxaa ka shamsi fi tafali. Waa baxrulbasiid weeye. Waxaan ugu tegi doonaa laamiyatulcajamka haddaan akhrin doonno ayuu beydkaasi awalka horuba kaga jiraaba. Majdii, sharafkaygii, akhiiran hadda, iyo wa majdii, sharafkaygii, awalan waagii hore, sharacun waa isku mid wey, waa isku mid buuri. Sharafkayga waagii hore iyo hadda waa isku mid. Waagaan dhallinyaradu ah iyo hadda isku sharafun baan leh. Washamsu, qoraxda, ra'da duxaa, yacnihii maxaan ku dhahaa, ii sheeg, qoraxda xilliga barqinka caddaanteed iyo werwarkeed iyo wa'deeda ka shamsi bay la mid tahay fi tafali, cawaweer iyo guduud iyo liiq u galay casar gaabadka bay la mid tahay wey. Macnaheedu isku mid wey, waa isku mid. Barqinka iyo casar gaabadka waa qoraxun. Qoraxdii wataa sii dhacaysa, qoraxdii wataa dhacdoo la soo celin maayey, nimuu casar dhaafay baan cadaab uga yaabiyey. Akas inama almar'u bicilmin culima laysa bilamwaali yaxwii cidama wakada alfadlu ka risqin qusima laa yaduru alfadlu iqlaalun kama laa yaduru shamsa idbaaqu tafali. Inamaa in kalame almaru, shaksi wuxuu ku qiimaysan bicilmin culima, dadka uu baray oo ku camal falay, laysa maanin bilamwaali yaxwii cidaman, waxa weeye maal iyo waxaasi micno male. Wakada alfadlu sowmaha ka risqin weeye qusima, yacni maaragtay laa yaduru ma dhibo alfadla fadliga iqlaalan wax yaraan kamaa sida laa yaduru aysan u dhibayn ashamsa qoraxda idbaaqu tafali. Xubuka, jacaylkaaga, alawdaana, waddamada aad jeceshahay buu yidhi sheekhu, caajizun caajiz weeye, daahirun oo daahira. Ayadana iska dayo, bal mar meelaha u baxnimaan dhulmarin dhaaya male. Socod badan oo la socday waxbaa lagu fahmaa, raganimadaada ku soo baxda, caqligaa kugu kordha. Haddaad meelahaaga iska joogtid, hadda waxaad noqonaysaa haweenka ninka maska ka dila unbaad noqonaysaa. Markaa idaa wey taqarab can ilawdaani fi talabi alcula wasafir fa fi lasfaari khamsun fawaa'idi isaalatu hamin waqtisabi maciishatin wacilmun waadabun wasuxbatu majidi. Bayd baa yidhaahdaa. Taqarab, iska qurbow buu ku yidhi, can ilawtaani, waddamada iska marmar, fii dalabi alculaa, adoo wax sare raadinaya. Wasaafir, saafir, fa fil asfaari khamsu fawaid, shan fawaid baa ku jirte. Isaalatu hamin, murugada kaa bixiyo urku taalada, waqtisaabu maciishatin, waxun baad soo heliya, waxun baad soo xangegebi, waa laba wey. Wa cilmun, cilmi baad iska wayd, iyo wa aadaabun, aadaab, iyo wa suxbatu maajidi, iyo weliba saaxiibo fiican baad barane. Ayar iskaga tag meelahaaga meelaha iska. Xubuka alawtaani cajsun. Hada wabillahi towfiiq wasali allahuma cala nabiyina Maxamed sal slam.